Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Habargidir oo dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhibaatadii ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaraha. Maxaad xilligan kala socotaa halka beel ee markaasi dhibaatada ugu badan ee dhinaca dhaqaale iyo weliba dhinaca nafba ay ka soo gaartay dhinaca iyo suuqa Bakaaraha weerarkii lagu qaaday? Maxayse xilligan yihiin shakiga ay muujinayaan dhinacyada isku duuban? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo guux ku saabsan dilaagii gubay gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo isagu markaa xilligan loo raadinayo qiil, iyo hay-adaha cadaaladda dalka oo iyagoo aan baaritaanba samayn soo bandhigay qiilka ninkaasi loo raadinayo iyo cidda raadinayso inay la soo xiriiraan hay-adaha garsoorka dalka. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogo arrinkaasi ku saabsan iyo qorsho uu damacsan yahay Xasan Cali Nuur Ashuute ayaynu halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kadib markii suuqa weyn ee Bakaaraha weerar lagu qaaday ayaa koox markaasi ee xilligan siyaasiyiin ahi waxa ay bilaabeen abaabul ka dhan ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano ayaana markaasi kooxdan u badan oo iyagu xilligan sheegay sida ay markaa xilligan dowladdu ilaa iyo hadda war rasmi ah aysan uga soo saarin weerarkaasi lagu qaaday suuqa weyn ee ganacsiga ee Bakaaraha. Dhibta ugu weyn waxa ay markaasi soo gaartay ganacsato beesha Habargidir ah kasoo jeeda oo iyagu ganacsigooda uu ku basbeelay suuqa, sidoo kalena dad badan halkaasi looga laayay. Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana markaasi mas-uuliyadda weerarkan iyagu sheegtay, waxaana lasoo warinayaa in xubno badan oo siyaasiyiina oo beeshaasi kasoo jeeda ay arrinkan ku tilmaameen in ay markaa arrin siyaasadaysan ay tahay, Shabaabku keliya weerarkaasi uusan fulin ayay leeyihiin xogaha xilligan markaasi soo baxaya. Xubnahan ayaa shir qarsoodi ahi waxa ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ay soo bandhigeen sida dhacdadaasi lagama maarmaan ay u tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi, waxaa isna markaasi lasoo warinaya in kulankaasi sheedha kore uu kala socday, iyada oo xubnaha xildhibaanada ee isugu jira labada aqal ee baarlamaanka ee beeshaasi kasoo jeeda iyaguna ay sii dayn doonaan nuqul xasaasi ahi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhan ahi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa looga fadhiyaa in baaritaan madax bannaan kiiskan ay ku sameyso, waxaana dadka arrintan ka falceliyey ay xilligan soo bandhigeen beesha yay u cabataa yayse ka cabataa ayaa xilligan markaasi siyaasiyiin badan ay ku tilmaameen nuxnuxda hoose ee beesha xilligan ka soo baxaysa. Waxaana xilligan sabab looga dhigay in hay-adaha amniga ee dalka iyagu ay maamulaan, haddii ay noqoto taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir oo isagu amniga caasimadda mas-uul ka ah, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo isna markaasi dhaqdhaqaaqyada kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab la doonayo inuu markaasi dal iyo dibadba markaa la socdo, isaguna waxa uu kasoo jeedaa beesha Habargidir. Waxaana xilligan la isweydiinayaa beeshu cidda ay ka dalbanayso baaritaanka madaxa bannaan, balse kadib markii dhaqaale badan halkaasi uu ku basbeelay, dad badan oo berimageyda ahna halkaasi lagu laayay, waxa ay xubnaha siyaasiyiinta.
Iyo sidoo kale dhaqanka beesha Habargidir si weyn ay u argagaxeen dhibaatada halkaasi ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintanna waxa ay ku noqon kartaa culays aada u weyn, ayay yidhaahdeen xubno badan oo kulankaasi iyagu ka qayb galay. Wahagaag, halkana daawadayaal waxaan markaasi idin kula wadaagi doonaa qoyska xilligan ay ka soo jeedo Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa iyagu markaasi soo bandhigay in ay markaa suuqa xilligan ay ku jirto in qiil loo raadinayo gacan ku-dhiiglaha gabadhooda sida arxandarrada markaa u dilay. Waxaana war ay soo saareen ehelada xilligan ay tilmaameen in guud ahaanba aysan ku qanci karin in ninkaasi loo sameeyo qiil oo lagu tilmaamo nin aan maskax ahaan u fiyoobeen. Waxaana ehelada Luul Cabdicasiis oo dhowaan iyagu markaasi geeriyootay dhaawacyo daran ah ka soo gaaray dabka uu ninkeeda ku gubay asxaabtii ay shaqo wadaagga ahaayeen marxuum Luul iyo weliba dadweyne kale iyagu ay markaasi iska xaadiriyey dhinaca iyo garoonka Aadan Cadde marka laga soo dejinayay eedeysanaha. Hase yeeshee ehelada ayaana warbaahinta kula hadlay markii ay xaqiijiyeen in eedeysanaha laga soo dejiyey Muqdisho, waxayna ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba dowladda ay ugu mahadceliyeen sida ay ugu jawaabeen codsigoodii ee lagu guuleystay soo qabashada ninkaasi. Hase yeeshee waxa ay sidoo kale muujiyeen tuhun in ay muujinayaan oo ku saabsan in qiil iyo weliba xilligan loo raadinayo ninkaasi oo lagu tilmaami rabo nin aan maskax ahaan afiyoobeen. Mid ka mid ah dhaqanka gabadhu ay isku reerka yihiin oo lagu magacaabo Cabdow Xaaji Xasan oo nabadoonka ee gabadhaasi beesha ay kasoo jeeda ah ayaa warbaahintu waxa uu markaa u sheegay sidee ayuu ku baxsaday haddii uu yahay nin maskax ahaan aan fiyoobeen, muxuu goobtiisa u joogi waayey, sidee ayuu ku tegay deegaanka uu ka soo jeeday? Su'aalo badan ayuuna markaasi duldhigay. Hase yeeshee Gaashaanle Xasan Cali Nuur Ashuute ayaa isna dhankiisu waxaa lasoo warinayaa in ay ka go-an tahay kiiskan in lasoo gabagabeeyo, waxaana isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo dhex maray lagu falanqeeyay kiiskan iyo weliba sida xilligan macquulkay u tahay in loo soo gabagabeeyo, maadaama kiiskan siyaasiyiin badan oo siyaasadda Soomaaliya iyagu ku fashilmay lagu tilmaamay xilligan ay ka dhex raadinayaan kicin bulsho in ay sameeyaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayadii ugu dambeeyey kiiskan waxa uu markaasi saarayay culays aada u weyn dhinaca hay-adaha ammaanka dalka, waxaana markii uu kiiskan dhacay iyo xilligan kacdoonka dhacayba waxa uu amar deg deg siiyey taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac oo isagu markaa la faray xilligaasi soo qabashada ninkaas iyo weliba in tallaabo deg deg ah la qaado. Hase yeeshee xogaha xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in Xasan Cali Nuur Shuute iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meel dhigeen in kiiskan la dedejiyo, maadaama qodobo badan oo xilligan u baahan in loo helo cadeymo ay muujinayaan ninkan in guud ahaanba xitaa uu ku yaalo dabkii, taasina aysan markaa u baahnayn markhaatiyaal, ayay leeyihiin xogaha xilligan dhinacyadu ay sida tooska uga wada hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi doonayaa inuu iska dejiyo culayska xilligan uga imaanaya bulshada Soomaaliyeed, waxaana la ogeyn kiiskan marka lasoo gabagabeeyo halka ay siyaasad ahaan dhinacyada kiiskan siyaasadda ka dhex raadinayay ay tiigsan doonaan, ayay leeyihiin xubno badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo xubno badan oo xildhibaano ah ayaa Korneel Xasan Cali Nuur Ashuute waxa ay ka codsadeen in kiiskan uu dedejiyo, sidoo kalena dood dheer aan xilligan la gelin kiiskaasi, balse ehelada ayaa iyaguna waxa ay xilligan ka digayaan qiilka xilligan loo daydayayo ninkaasi, maadaama ay ehelada qayb ka mid ah Ninkaasi uu xilligan ay raadinayaan qiil ah ku saabsan in ninkaas loo abuuro qiil ah ku saabsan in dhinac maskax ahaan uusan u fiyoobeen, balse qorshahaas ayay si weyn dowladdu uga digeen.